Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Way. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Israa'iil oo dooneysa inay caloosheeda u shaqaystayaal usoo daabusho gudaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo kordhiyey adeegsiga awoodda ee ciidamada ICE gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasi oo aada ay ugu badan yihiin Soomaalida. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xiisada u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo sii kordheysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale daawadayaal, aynu ku bilowna ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan aagga deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay jab culus ku gaarsiiyeen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku qaaday. Ciidamada oo haatan helay gurmad hor leh laguna kordhiyey guutooyin cusub ayaa lagu soo waramayaa in ay ka ruqaansadeen jasiiradda Kudhaa, iyaga oo ku baxay deegaanada hoos yimaada magaaladaasi oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaya howlgalkani ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka go-an tahay in ay sii xoojiyaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo kale ayaa laga soo warinayaa in ay ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka. Xaaladda ayaana aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo xoogani ay ka dhacaan duleedka deegaanka Kudhaa oo ay hadda dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalkan qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo hawada ka taageeraya kumaandooska Danab iyo daraawiishta maamulka Jubbaland oo iska kaashanaya howlgalkan looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka firxaday deegaanka Kudhaa, halkaasi oo dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa sii wada howlgallada ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalkan, kaasi oo ka socda deegaano ka tirsan duleedka fog ee Kudhaa. Howlgalladii ugu dambeeyey ee la sameeyey ilaa xalay ayaa lagu dilay ilaa iyo 24 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyada oo sidoo kalena lagu soo qabtay laba xubnood oo dhaawac ah, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay dhulka hawdka ah ee Kudhaa, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey sidoo kale aroornimadii hore ee saaka ciidamada howlgalka qorsheysan fulinaya islamarkaana ayaa dilay afar xubnood oo ka mid ah firxadka khawaarijta, ayaa lasii raaciyey hadalkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga, lagu cirib tirayo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena looga hortagayo in mar kale ay weerar ka fuliyaan deegaanka. Dagaalka Kudhaa ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ay la kulmaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, maadaama laga laayay maleeshiyaad badan loogana dilay dagaalkan intaa uu socday. Dagaalkan Kudhaa waxau noqonayaa mid ka mid ah kuwa ugu khasaaraha badan ee ururka Al-Shabaab ay la kulmaan. Waxaa sidoo kale xubno kale oo jabkan la gaarsiiyey ay ka baxsadeen, iyadoo firarkooda weli waa markaasi firxadkooda ay weli ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kusii raad joogaan. Israa'iil ayaa hadda isku daysa in ay calooshado shaqaystayaal Falastiiniyiin ah usoo daabulaan gudaha maamulka Somaliland. Sida ay qoreyso warbaahinta Ramallah ee laga leeyahay gudaha Ramallah, daanta galbeed marinka Gaza ee la haysto, ayaa waxa ay ku waramaysaa in Israa'iil ay qorsheyneyso in xubno ka tirsan Falastiiniyiin ah islamarkaana ka garab dagaalamay ciidamada Israa'iil inta ay ku guda jireen burburinta marinka Gaza ay dooneyso inay usoo daabusho.
Waxaa wakaaladda wararka ee Ramallah News ku waramaysaa in ay heleen cadeymo la xiriira in isdhaafsiga aqoonsiga ee Israel iyo Somaliland ay qeyb ka tahay in xubnahan calooshooda u shaqaystayaasha ah Falastiiniyiinta ah ee haysta dhalashada Israel, islamarkaana ka garab dagaalamay ciidanka Yahuudda, haatan loo soo daabulayo gudaha maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha waa markaasi maamulka Somaliland iyo markaasi ra-iisul wasaaraha Israel aqoonsi isweydaarsiga ay sameeyeen ay qeyb ka ahayd markaasi in markaasi maamulka Somaliland loo soo daabulo tiro ka mid ah Falastiiniyiinta, walow xilligaasi wakaaladaha wararka iyo warbaahinta gudaha qaar xogaha ay tibaaxayeen ay sheegayeen ilaa iyo in ka badan 2500 oo Falastiiniyiin ah in loo soo daabulayo gudaha maamulka Somaliland. Israel waxaa kaloo ay dooneysaa in ay joogitaan ku yeelato marinka Baabul Mandab oo aada u kulaala maamulka Somaliland, oo ka mid ah qeybaha aadka ugu xasaasisan marka la joogo gudaha Soomaaliya iyo gudaha Geeska Afrika. Inta badan ganacsiga u kala goosha Yurub, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa ayaa waxaa isku xira marinka Baab al Mandab, kaasi oo markaasi saameyn ay ku yeelan karta ciddii gacanta ku dhigto xeebaha u dhow. Amarka madaxweyne Trump ee awood oo adeegsiga banaanbaxayaasha gobolka Minnesota ayaa kusii fidaya gobollo kale, iyada oo cidda loo dan leeyahay ay yihiin Soomaalida ku dhaqan Mareykanka. Waxsii xoogeysanaya dibadbaxyada ay dhigayaan waa markaasi dadka ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, halkaasi oo inta badan ay ciidanka markaasi loo yaqaano ICE ay xoogga saarayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ama qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in ay awood adeegsadaan ciidamada ICE ee uu isagu amarka siiyey in ay dagaal waa markaasi in ay soo qaqabtaan dadka muhaajiriinta ah, kuwaasi oo ay u badan yihiin Soomaalida. Mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay Jacob Frey oo ah maayarka magaalada, waa markaasi maayarka gobolka Minnesota, ayaa isna ka hadlay, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka inuu ka laabto go-aankiisa. Dadka ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, isla markaana u badan Soomaali, ayaa taargetka koowaad ah, iyadoo dibadbaxyadu ay sii fidayaan. Mas-uuliyiinta ugu badan ee xilalka haya ee gobolkaasina waxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ugu baaqayaan in uu ka markaasi waantoobo kana joogsado isku dayga kala qaybinta, kicinta bulsho iyo in uu markaasi xoog u adeegsanayo dadka doonaya in ay codkooda muujiyaan si nabad ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Xiisada u dhexeysa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa sii kordhaysa, iyada oo dhinacyadu eeda kulul isu jeediyeen. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in markaasi Imaaraadka Carabta uu doonayo in uu noqdo cidda koowaad ee galaangal ku yeelata Bariga Dhexe, isaga oo gacan ka helaya Israel, waxaana uu sheegay in uu doonayo in uu burburiyo awoodaha dalalka Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta, sida uu sheegay qoraa sare oo ka tirsan Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya dhowaan waxay ku guuleysatay in ay guud ahaanba Imaaraadka Carabta ka saarto dalka Yemen, taasi oo xoogaga STC ee ay taageeraysa Imaaraadka Carabta si awood ah looga waa markaasi roonaaday, loogana awood roonaaday, lagana ceyriyay guud ahaanba dalka Yemen, taasi oo dib gacanta ugu celisay awoodda dalkaasi ciidanka iyo dowladda sharciga ah ee la aqoonsan yahay. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn waa naga inta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30.
GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.